Waxaan meelaha ka hadlo oo xoogaa obseska waxaa ka daran kuwa baasha waxaa soo riixa Qays.
Si fiican.
Qays baa moogtahay xagee baash ka soo bilaabtay? Qays bay ka soo bilaabtay.
Okay, aan mid ku fahansiiyo, Qaalidow.
Aye.
Qaalidow, waxaa jirta dhalinyaro miidiyaha joogta oo qoloba si u joogta. Anugu rag life soo gala aan nahay, dhalinyarana waa dhalinyaro wax duuduubta. Meelahoodan dukaamadoo kale 200 ka qaataan, siyaasi yaroo share out loo samaynayay 500 ka qaataan. Qaab noocaasay miidiyaha ku joogaan. Marka waxay jecel yihiin in la hadal hayo oo macnaa ama samaan ha laga sheego ama xumaan laga sheego. Marka waxaa jirta marka kuwo ay adeegsadaan, qaybo Snapka jooga iyo kuwo TikToka jooga, kuwaasay kasoo dhex hadlaan marka. Ilaa ayagu hadday soo mutuxaan, ma ogtahay, wixii xoogaa ceebay ku noqonaya, waxaa la leeyahay, "War maxaa ka hadlaysaa?" Ma ogtahay? Marka haddii ay u socotana fursadaas waa u socota, hadday u soco weydana anigu awalba ma dhihinaa laleeyahay, ma ogtahay, waa la aaminsan yahay. Hadalkii waa fahamta, soo ma?
Ah.
Hadday u socoto oo fursadaas qofka lagu riixay ay ugu shaqaydo, waa siduu rabay. Hadday soco weydo la yidhaha, muxuu ahaa qofka weyn oo raadinaya macnaha victimka
Qaraxyada waa la sheeganaya. Fursada hadday socoto qaraxaas waa la sheeganaya, hadday socon weydana waa anigu shuqul kuma baa leeyahay.
Anigu shuqul kuma lihiyaa la leeyahay. Marka muhiimaddu waxay tahay, waxaan waa fahmi karnaa. Waxaana kaloo jira waxyaalo aysan dhalinyaradan aysan ogeyn miidiyaha joogta. Dhalinyaro qaar waxaan arkayay xataa si qaab daran u hadlayso, aniga xataa qaarkood dad ii xigaan, laakiin waxaan rabaa wax yar inaan ka dabageeyo. Horta dhalinyarada magaalada Muqdisho joogta inta badan ninay ka baqayaanaa jira. Sababtay uga baqayaana inuu ka ragnimo badan yahay maaha. Hadalkayga faham. Inuu ka ragnimo badan yahay fahan, inuu ka caansan yahana maaha, laakiin waxaa jirta barnaamij loo sameeyey oo macnaha loo create gareeyey oo dad asaga dad u xiga ay u create gareeyeen oo dowladda ah.
Waa ninkee?
Waxaa kaloo jirta nin siyaasiya ama budget ayaa dowladdu rabtaa inay gaarsiiso miidiyaha. Budgetka isagaa la siinayaa. Marka ani Khaalid xarashaan u hayaa, fiiriya, budgetka markaan soo qaado Khaalid xarashaan u hayaa. Markaan xarash u hayo budgetka haddaan soo qaado Khaalid ma u caayano. Marka nin walba asagoo ka duulaya inaan beri laga tegin, wuxuu ku qasban yahay fuusta kasta inuu riixo, inuu si qaab daranoo dulaysan u hadlo, inuu qofkan iska dhigo qof macnaa wax kale ka dhigo, wuxuusan ahayn inuu ka dhigo.
Ninkaa waxaan u garta waa Bilaal oo adeerkiis buu u shaqeeyaa dee, bajetyada adeerkiis baa siinaya.
Haddaa i fahantay.
Ah, waa kula socda, waa kula socda.
Hadda ay
Waa ognahay.
Marka waxaa la rabaa, realitygu wuxuu yahay dhalinyarada yaysan baqin, risaqiina Ilaahay baa qoray. Dowladda dad baa inkugu jira, ninkaa rabtiin aad la macaamili kartiin, siyaasiyiin reerkiina aad bara kartiin, xildhibaan reerkaaga aad bara kartaa. Hadduu berri kaa taga adna berri aad ka tegay, ha isdulaynin. Nin waxaa arkaya dhalinyaraha hoole ee hebel anaa wacay, hebelna anaa wacay. War walaal, aniga imaada wicin dee, waxaas waa qalad. Aniga imaada wicin, anigu adiga arooskaagaana ma tegin, arooskaagaana uma socon. Waxa weeye meeshaasna waxa weye anigu waxaan ku tegey teleefon iyo waxa weye nidaam iyo meel la iga soo wacay. Shaqadii aan u tegana waa soo qabto. Waxay ahayd dee meeshaas inaan kala kicinno si sharaf leh, xafladdaas u dhacdo, wax ceeba aysan ka dhicin, wax khuraafaad aysan ka dhicin. Marka gabadha iyo wiilka ismehersanayay dacaayadda iyo ceebta iyo sharaftoodii iyo wixii ay noo muujiyeen iyo wanaaggii soo dhaweyntii noo dhigeen iyo gogashii ay noo dhigeen, yaan la fool xumaynin. Qaab kale fuusta u riixda. Aniga haddaan iga leedihiin ama qaab kale qaab kale wax iga soo gooba.
Gariiqaanow, maadaama hadda Muqdisho aad Dhalinyarada gobolka Banaadir waa run, horta waxa aan qarin karin baa jira. Arrinkaas baa laga hadlayey, adoo xataa aan xor ahayn oo xabsi ku jira baa laga hadlayey.
Si fiican.
Nin baa horta Muqdisho dhalinyaradii gobolka Banaadir oo dhan ee Soomaaliyeed ama inta timaadaba, xataa kuwa gobolada ka yimaada waxaa jira dib caasimadda yimaado oo ku nool hadda iska joogaba. Nin baa waxa weeye dowladdii baana ka caawisay oo cagaha u qabatay in dhalinyaradii oo dhan ay asaga ku daba fuulaan.
Dowladda gacmaha u haysa. Hadda ay fahamta, dowladda gacmaha u haysa.
Gacmaha haa, asagu raganimo iyo codkarnimo iyo ma aha inaad
Maanta ma arkaydi Xasan Sheekh oo
kaar meel ka qaadanay.
Kaar meel ka qaadanaya dhalinyarada. Nin baa soo wacayey, wallaahi bilaahi tallaahi, nin baa soo wacayey. Waa caddaynaya hadalkaas, ma qeex ma qarinayo. Nin baa soo wacayey, dembina kuma gelayo, waana Bilal Bashaawi. Waana dowladda dhallinyaradaanu siduu caan u yahay TikTok intuu ka haystaan oo kale inay haystaan inuu ninin gumaysto Oo iyagaa ka caansan oo ka magac dheer oo ka saamayn badan.
Ayagaaba ka caansanba.
Marka nin inuu gumaysto oo dhallinyarada nin loo bahdilo Oo nin ay hoos fadhiyaan oo ay u dulaysan yihiin oo fuusadu raba in riixa yidhaahdo oo dad islaameed sharaftooda iyo magacooda uu ku dheelaaho, micnihii ma ahan dowladdu inay dadka gacmaha usii hayso. Waxaa jirta dhalinyaro, gabdho waxay soo wacay caan ah oo 2 milyan wata oo la weydiistay waxyaalo markii Jabuuti la aadayay, ma xasuutaa?
Ha.
Rabay inay dadkaa raacaan, la soo wacay, la yidhi hadda ka hor asaas tiri, adiga waa kaa reebaa dadka. Wallahi waa keeni karaa miidiyaha, caddaynteediyaan hayaa. Haddii dowladdu u baahantaan hayaa, haddii miidiyaha looga baahan yahay hayaa. Waa dhowr milyan, 2 milyan gabdho kusii dhow, milyan iyo xoogaa gabdho wato. Maxaa la rabaa marka?
Hadda ka hor wax iga sheegtay.
Hadda ka hor wax iga sheegta, adiga dadka ma raacaysa.
Waa gartay.
Dowladdu arrintaas waa arrin ku godan. Xasan Sheekh Maxamuud waa arrin ku godan in qof dowladdii u ekaysiiyo inuu budget ka haysto, qofaan magacaawnayn, xilkaa cidina u dhiibin, inuu asagu isku arko inuu xilkaa hayo, waa qalad cad, qalad cad waa.
Wallaahi bilaahi.
Dhalinyaradu xaqay u wada leeyihiin, miidiyahooday joogaan, TikTokooday ku dhex boodaan, saamayntiisu nin walba wataa. Inuu qof isku ekaysiiyo inuu budget ka soo qaata ah miidiyaha dowladda oo dhallinyaradii ku abiyuuso oo waxyaalo qaldan iigu gudbiyo ou dhaho, waa wax aad iyo aad ceeb u ah.
Hadda ka hor ma xasuusataa intaa Muqdisho joogtay baan u malaynayaa, mise intaad imaan bay ahayd, waxaa jiray bandhig ka dhacay Kenya, Nairobi, oo lagu dhaqamada Africa lagu soo bandhigayay.
Aad iyo Si fiican.
Baa jiray dhalinyaraa meesha tagtay.
Si fiican.
Kuwana Nairobi bay joogeen, meeshaa lagu casumay.
Si fiican.
Ma aaminaysaa dhalinyaro baa waxaa lagu qabsaday saa maxaa ugu soo labisan weydeen?
Dhalinyarahee?
Labiska noocaas maxaa usoo xirata? Annagu saa usoo labisaan ku niri, war walaalo, haddaan t-shirtkii meesha la imaado ama haddaan soo qaato dhaqankii Soomaalida, hiddihii dhaqankii, shaalkii iyo wixii, iyo haddaan suud soo gashto, meeshu waan imid. Aniga just waxaa ii siisay invitation inaan meeshaas present ku noqdo oon duubo.
Si fiican. Si fiican.
No, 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 annagu saa usoo labisaan ku niri. Meeshaan abuse baa mise dhaqan Soomaali baan ku matalayaa? Ilaa anu qof maahiye, Soomaali baan ahay, ma ahi dowlad dhan, shaqsi baan ahay. Markaa meesha lagu yani lagu invite garaynayo, kuwaa shaalkooda soo xiranayay, qofka at least haddii meesha dadka soo imaanayo dhan ay soo xiranayaan hidaha iyo dhaqanka.
Yo, Khaalidow, taas waxa waaye, waxna waa protocol oo wax protocol waaye oo nidaam micnihii meesha lagu talagalay in lagu soo galo. Taas waa ku qasban tahay haddii meesha aad tagtid inaad policyka raacdid. Qofku uu ku qasban yahay oo meesha ka jira oo protocolka meesha ka jira, hadduu qofka marka hore dantii laga lahaa iyo wixii la rabay in la gudbiyo hadday sidaa ahaayeen, taa waa caadi. Laakiin muhiimadda aan ka hadlaya waxa weeye, war dhalintan Soomaaliyeed miidiyahoodaanay ka qaraabtaan, miidiyahooday ka xariiftamaan, meeshaasi wixii ama ganacsi ah ama nidaam ah ay ka xamaashaan. In qof uu iska dhigo inuu asagu budgetkan u xidhan yahay oo dhalinyaradii uu ku gumaysto, uu ku bahdilo, oo kuwa uu u wacana uu ka dhigo inay isaga u shaqeeyaan. Fiiri, nin dhalinyaraha hadda i caynayay, ninka dhalinyaradaahu wuxuu yidhi ninkaasa isoo wacay, hadalkiisu wuu duuban yahay, public uu ka leeyahay. Aniga taleefankayga wuu ahaayaa, isku magaalaan joognaa, ima uu soo wicin, waxba ima weydiiyin. Taas maxay caddaynayaan? Inuu ninkaa u shaqeeyo. Inuu ninkaa u shaqeeyo, uu yidhi qaabkaas u hadal, fuusadaas ninkaa u riix, waxa weeye qaabkaas u kalaan inuu yidhi wey. Marka dhalinta anigu waxaan leeyahay ceeb waaye waxa aad samaynaysiin, ceeb waaye, yaa laydinku shaqaysan.
Maxaa waxaan wax lagaga qaban karaa? Ilaa hadda adu gobolka waa joogtaa, moogtaa?
Anigu gobolkii waa joogaa, xaqiiqadana ka hadlayaa, cidnana kama baqaya. Arrintaana xalan baaritaan u galay, u dulgalay. Ka hor waa igu jira tuhankeeda, laakiin markaa ogaado dhallinyaradii aan warsaday oo aan waxaan maxaa u samaynaysiin, waxaa la yidhi ninkan haddaanan sidaan u hadlin berri wuxuu naga reebayaa. Haddii dowladoo kale meel rabto in laka waco, haddaan ay noqoto in dabadda la aadayo, tiktokra loo baahan yahay, buu berri naga reebaya. Marka waxaan ku qasbannahay si kastaan ku qanci karna inaan qancino.
Nio waa baahanahay.
Hadalkaygu ku dhacay.
Waa baahanahay, baktiga looma cuno kowdhe.
Hadalkaygu waa fahamtay soomaa? Hadda xaqiiqada waa fahamtay.
Waa fahmay, waa fahmay, laakiin
Berri ayaan haraynaa, sidaa darteed fuusto kasta iyo wax kastoo riixna yidhahda inaan riixnaa ku qasbannahay.
Ha wallah.
Ayagoo lafahooda dambe ka fakaraya mustaqbalkooda.
Maxaa xala, maxaa xala? Meesha adaa joogay, Gariqaarow, dhalinyarada waxaan maskaxdooda ka saartid oo dhalinyarada in la xoreeya u baahan yihiin oo arrinkaas bilowdid dad badanoo waxaa helaysaa cabursanaa ama dhibaato lagu hayo kusoo raacaa, walaahi helaysaa.
Waxaa xala May, waa u sheegaya, dhalinyaro. Maya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhalinta Soomaaliyeed iyo noogama af dheer dowladda. Af Soomaalina annaga Allana makanaysiiyey. Waxa laga hadlayana hadday yihiin hadal laga hadlay iyo miidiya lagu jiran, cido igama saameyn badno, cidnana inkama saameyn badno. Kuwo badanoo waxaa arkay afkooda xabada ka dhacaan oo qaabkaa u dulaysan. Ma rabo ragga qaar inaan soo hadal qaado, oo jaraynayo oo fadhiga oo dad kale xitaa maaragta Dayaxdal Nuursh ila daba lagu daba dheganaa oo la wada caayay, ma ogi. Rag badan oo aadan aqoon waxay ka hadleeyeen ninkaas oo caynaya, maaragta, oo qaarkood Habar Gidir yihiin oo Habar Gidirta oo kor u sita ay ka mid yihiin, maaragta. May de qaalid xaqadan ka hadlaynaa, ma aragta kuwa weligaa ninkaas oo Dayaxdal Nuursh Habar Gidir wax ka sheegaya, maaragta, inuu yidhaahdo
Dayaxdalnush Habargidir wax ka sheegaya ma arag, laakiin Habargidir Dayaxdalnush wax ka sheegaysa waa arkay.
Kuwaasu sababtay wax uga sheegayaan mataqaan? Sababta ay u jaraynayaan oo ninkaas ugu daba dhegan yihiin oo nuucaas ugu caynayaan, wallaahi bilaahi tollaahi, waa cabsi ay Bilaal Bulshaawi ka cabsanayaan. Wallaahi waa dhaaftay oo isleeyihiin birri u muujiya macnaa inaadna saaxiib la ahayn. Inaanan u dhaweyn.
Kuwa video ka hayaabaan maqlanay hadda bahashaan horta say u socoto, annaga xataa waana soo gelaysaa, moogta.
Maxay noo soo geli weysay?
Adeero, ducaa kugu daranaaye, fuusada ma Muqdisho ku daloolisay loo soo gaaray?
Maxay noo soo geli Maya, war aniga waxaan leeyahay dhalinyarada miidiya saamaynta kale milyan haysata, walaalayaal, Ilaahay baad leedihiin. Hadduu dalkii noqday waxaa taqaanaa dee meeshii nintooxsi iyo qaraaba kiil iyo qurxi iyo ka ballaari, nidaamku waa isbedelayaa. Mataqaanaa maalin kaleeto adinkuna waxa weeye hawshiinu inii toosaydaa jiri doonta. Ha isdullaynina qofna aan waxba kaa galabsan, qof aadan wanaag kaala dhexeeyana ha u caayin, hana u aflagaadaynin. Hebel baa ku siinaya risaqaaga, Ilaahay baa qoray. Dukaamadiinaas iyo dadkiinaas iyo iska dhex gala. Kuwa waxaa ka madax bannaan way jiraan, dhalinyaro xora. Waxaan ka hadlaya waa koox yar. Waxaan ka hadlaya dhalinyaro badan oo xora oo ayagu nidaamkooda kashkaa ka mid a, nidaamyadooda gooni u wata, dowladda xiriir la leh, ummadda ganacsatada xiriir la leh, jawiyadooda u furan yihiin waa jiraan oo maskax furan leh.
Waxaan ka yaaba Qays hadda markii Jabuuti la aaday, Qays waa laga reeba, saaxiibkii waa laga tegey.
May, kadib waagaas isma usu farxin ka hor shaqaale toosa ma noqon, micnihii aad uma niikin, aad umada niikina la yidhahdi.
Maya, dee horta Kii bandhiga dhaqamadan waa laga tegey saaxiibkii Qays shalay.
La yidhi.
Awal ma qornayn miya liiska? Haddaa la qoray miya oo lacala hadda kadib wixii soo baxa
Maya, hadda maalmahan horyaalaa taa la yidhi, afka horaa tahay hadda maanta. Aeroboortka waa la geeyey.
Wallahi, waa
Aeroboortka line up waa cayaaryahan lara waa dawaali oo life soo fadhiis maanta garyaqaa war hadda ninkaa maana is arag af war caadi iska isdeji. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa ninka uu ka hadlay ilaahu indhaha aan beeraa.
Oday waa leedahay. Daaniyow, ninka bariiskiisu dhanaansanaya marka dayga.
Hadda bariiskiisa si qaab aniga yuu ugu aniga yuu ugu dhanaansane.
Xaashaa kulla Ka jiid. Ka jiid, ka jiid odayga, ka jiid marka.
Meesha annaga farxad iyo nidaam iyo waxaan u tagnay hambalyayn iyo wax noocaasa ma ahan. Aniga asaga wax dhaafsiisanaya waxaan ka hadlaya meel la iskugu tabaraacay, meel qabiil laga hadlay iyo meel rag ku wada sheekaystaan maaha, wax kaleeta haa.
Meel iskugu tabaracaba maaha inaad meel aroos oo xaflad
Marka waxaa la rabaa ninka odaga ee Qaysa, Qaysow abti, micnihii caanimadu inay kugu cusub tahay aad moodaa, af Soomaaliguna uu kugu yar yahay. Abtiyow, maqaayadan anaa kala kicinaya, siyaasiyiin iyo nidaam kale iyo howlo kale haddaad rabtid annagaa keenayna. Iska daa niikada saa'idka, baashan ay ugu horrucay, jooji dhalinyarta.